Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Cabdicasiis Laftagareen wuxuu si toosa, daawadayaal, fiidnimadii macaawa uga soo degay magaalada Baydhabo oo iyadoo haatan ah xarunta kumeel gaarka dabcan ee maamulka Koonfur Galbeed. Daawadayaal, dagaalka u dhexeeya Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale xukuumadda uu hogaamiya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa haatan cirka isku shareeray, iyadoo xaaladuna haatan ay tahay mid allow sahla. Daawadayaal, Cabdicasiis Laftagareen oo maalmihii u dambeeyey la baafinayay, si weyna dabcan loogu raad joogay, ayaa ugu dambeyn wuxuu ka soo degay magaalada Baydhabo ee caasimada kumeel gaarka ee maamulka Koonfur Galbeed. Daawadayaal, waxaa la sheegay in Cabdicasiis Laftagareen uu game aan caadi ahayn ula ciyaaray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa, ama kooxda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee kasoo horjeeda imaatanka uu Cabdicasiis Laftagareen kusoo laabanayay ama kusoo gurya noqonayay. Daawadayaal, waxaa la sheegay Etoobiya inuu soo maray, kadibna magaalo yar oo Etoobiya ku dhex taalla oo haddana soo maray, walow ay dadka ama xogaha qaar ay tilmaamayaan in uu Goday soo maray, isla mar ahaantaana uu fiidnimadii caawa ka soo degay isla magaalada Baydhabo. Daawadayaal, taasi qodob weeye. Qodobka kale aanu tabinteena tooskaynu ku hayno waxaa ka mid ah wasiirka amniga gudaha ee Koonfur Galbeed isagana caddeeyey ama sheegay in qalalaasa iyo sidoo kale dhibaatada haatan Koonfur Galbeed ka taagan inay ka dambeeyeen wasiiro, buu dhahay, ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wuxuuna carab dhabay ama uu soo hadal qaaday laba wasiir, dabcan waa wasiirka dekedaha iyo batroolka Soomaaliya, dabcan wasiir Jaamac, iyo sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Elay. Haddaba daawadayaal, maxaa u dambeeyey? Dabcan ciidanka Badbaado Koonfur Galbeed xaggee bay ku sugan yihiin? Waa maxayse dabcan tallaabada xigta ee haatan mucaaradka Cabdicasiis Laftagareen u furan? Sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen muxuu damacsan yahay? Maxayse tahay dowladda Etoobiya dabcan kaalinteeda kaga aadan in ay Cabdicasiis Laftagareen usoo fududaysay inuu Baydhabo soo gaaro? Iyo sidoo kale haddii Cabdicasiis Laftagareen caawa magaalada Baydhabo dagaal lagula galo, inay ciidamada Etoobiya marka ay soo faragelin doonaan xaaladan adag ee haatan ka taagan, daawadayaal, dabcan maamulka Koonfur Galbeed? Qodobadaas iyo qodobo kaloo aada xiiso badan baanu, daawade, isla fiirin doonaa 10-ka daqiiqa soo socda. Hadday tahay markii kugu horreysay, daawade, hubi inaad noo subscribe garayso YouTube channelkeena, sidoo kale noo like garayso adoo muuqaalkana sii share garaynaya dabcan su meel fog u gaadho. Waa tahay daawadayaal, Cabdicasiis Laftagareen ugu dambeyn ninkii odayga ahaa wuxuu ka soo caga dhigtay magaalada Baydhabo fiidnimadii caawa. Daawadayaal, waxaa la sheegay inuu meesha ku tegay diyaarad, xitaa ma ahayn mid military, laakiin waxaa la yidhi diyaarad shacab oo iska caadiya bay ahayd oo markaa kasoo kixitimtay xaggaas iyo dalka Etoobiya. Daawadayaal, waxaa hubaala aan horeynu ku sheegnay in Cabdicasiis Laftagareen uu ku sugan yahay Africa, khaasatan dalalka dariska ah, weliba Etoobiya. Waxaana la tilmaamay, daawadayaal, in ciidamada Etoobiya ay soo galbiyeen magaalada dabcan Baydhabo ay kasoo dejiyeen. Haddaba daawadayaal, ta Etoobiya iyo dowladda federaalka u dhexayn karta iyo in ay Etoobiya arrintaa fududaysa shaki kuma jirto, laakiin go-aanka Xasan Sheekh Maxamuud baa iskale. Waynu eegi doonaa bal tallaabooyinka kaga aadan Xasan Sheekh Maxamuud arrinta Etoobiya ay ku samaynayso madax banaanida dal iyo ummad Soomaaliyeed dabcan. Laakiin waxaan rabaa inaan ku horeeyo Cabdicasiis Laftagareen. Maxaa laga filan karaa, daawadayaal? Saa la socotaan, Cabdicasiis Laftagareen already xiriirka dowladda waa u jaray isagoo ka maqan dalka. Waxa uuna tilmaamay in dowladda federaalka Soomaaliya xiriirkii ka dhexeeyey maamulka Koonfur Galbeed iyo dowladaba ay gooyeen, isla mar ahaantaana haatan wax wada shaqayn dabcan aanay ka dhaxaynin. Sidoo kale Cabdicasiis Laftagareen, daawadayaal, wuxuu xayiraad kusoo tuuray ama kusoo rogay shalayto saraakiisha kala duwan ee ciidamada qalabka sida ee dabcan Soomaaliyeed ee ku kala sugan deegaamada kala duwan dabcan ee Koonfur Galbeed, taasoo ka dhigan in xayiraad guud la saaray oo markaa haatan lala soconayo dhaqdhaqaaqyadooda. Cid allaale iyo ciddii markaa loo arko in aanay ku qanacsanayn dabcan maamulka Cabdicasiis Laftagareenna laga yaabo in markaa tallaabo laga qaado ama xabsi guriba laga dhigo. Sidoo kale Shaati Guduud oo ah isagu garoonka caalamiga ah ee Baydhabo waxaa lagu khasbay in dadka kasoo degay, dadka ka baxayaaba ay yihiin kuwo ay laamaha ammaanku ay hubiyeen. Sidoo kale daawadayaal, saanu inala wadaagnay, waxaa Baydhabo kasoo baxay oo hogaanka caafimaadka ee booliiska Baydhabo iyo gobolka Bay ay soo saareen in qof dhaawaca aan la daaweyn karin shalay laga bilaabo ilaa intaa dabcan ay ka xaqiijinayaan laamaha ammaanka dabcan ee booliiska ee Koonfur Galbeed. Daawadayaal, intaas markii laga yimaado, Cabdicasiis Laftagareen waxaa la rajeynayaa inuu hadlo caawa ama berito, mowqifkiisa rasmigana uu sheego. Arrinta kale ugu muhiimsan, daawadayaal, ee haatan laga rajeynaya Cabdicasiis Laftagareen waxa weeye inuu ku dhawaaho guddidiisa doorashada dadban dabcan, oo haatan u muuqata inuu Cabdicasiis Laftagareen tareenkii Xasan Sheekh Maxamuud ka degay, isla mar ahaantana ay u muuqato taladu inay hadda isaga la jirto. Hadduu taas ku dhawaaqana waxay noqon kartaa qalalaase siyaasadeed oo kale oo dabcan laga dareemo Isla Baydhabo iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Daawada saa la socotaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la sheegay inuu waanwaan fara badan isku dayey sida Cabdicasiis Laftagareen loo soo xirogelin lahaa, laakiin taas may dhicin. Waxaana la tilmaamay haddii Cabdicasiis Laftagareen uu hadlo inay ku xigi doonaan wasiiro dowlayaal, wasiiro ku-xigeenno iyo xitaa qaar dadka waxay sheegayaan inay jiri doonaan wasiiro iska casila xukuumadda federaalka ee Soomaaliya uu dabcan hogaaminayo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, kuwaasoo markaa garab iyo gaashaan u noqon doona Cabdicasiis Laftagareen. Daawadayaal, saa la socotaan, Taliye Shub oo sadog dhow waa dabcan Cabdicasiis Laftagareen, isaga laftiisa lama oga mowqifkiisa, laakiin waxaa cad inuu xalka iska casilo doono una socdo dabcan dhinacaas iyo Baydhabo. Daawadayaal, Cabdicasiis Laftagareen waxyaalaha uu sida weyn ugu guuleystay waxaa kow ka ah inuu dabcan uu meesha ka saaray oo uu ka hor yimid Baydhabo intaanu Aadan Madoobe tegin. Saa la socotaan daawadayaal, warbixino hore aan halkan kasii delin aan idiin sheegnay, dabcan gudoomiyaha golaha shacabka Soomaaliyeed dabcan Aadan Madoobe ayaa la rajeynayay in uu berito safar ugu ambabaxo dhinaca iyo Baydhabo, laakiin arrinta iyadaa daawadayaal maamulka Koonfur Galbeed waa ka biyo diidan yihiin. Waxauna gudoomiyuhu ku jiraa rag fara badan oo aan la rabin inay Baydhabo tagaan, maadaama hadday meeshaa tagaan ay ku yeelanayaan rukub siyaasadeed oo saameyn taban iyo togan intaba ku yeelan kara dabcan Cabdicasiis Laftagareen iyo geedigiisa dabcan uu doonayo inuu talada dib ugu qabsado. Daawadayaal, markaa waxaa haatan isa soo tartaraya in haatan dowladda iyo Cabdicasiis Laftagareen maadaama ay kala baxeen, dowladdu haatan waxaa la yidhi waxay ku foogantahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sidii miiska loo keeni lahaa marka koowaad musharax lagu midaysan yahay oo markaa lagu dagaalgeli karo. Daawadayaal, dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan ma rabto inay dagaal indha beel ah oo aan bilaa ujeeddaa inay gasho. Waxaa la yidhi haatan waxaa madaxtooyada laga karkarinayaa ninkii loo diyaarin lahaa in lagu bedelo Cabdicasiis Laftagareen, maadaama ninkii marka la helo oo hadafkii la gaaro, waxaa la yidhi marka waxaan rabnaa in aanu dagaal gallo oo ninkaa ku dagaal gallo si uu meesha marka Cabdicasiis Laftagareen ugula wareego. Daawadayaal, waxaa la sheegay in madaxtooyada uu ka taagan yahay dabcan muran ku saabsan ninka noqon kara ama bedeli kara Cabdicasiis Laftagareen, laakiin daawadayaal, saa la sheegay waxaa miiska saaran wasiir Jaamac oo isagoo haatan wasiirka dekedaha iyo betroolka Soomaaliya ahna nin si weyn dabcan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ugu dhow, sidoo kalena dabcan ah nin in badan danaynayay inuu markaa madaxweyne ka noqdo Koonfur Galbeed. Sidoo kale daawadayaal, Xasan Eelay oo haatan ah wasiirka xanaanada xoolaha ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa isagana waxaa la sheegaya inuu yahay ragga sida weyn loo wato laguna ololeynayo dabcan sidii uu u noqon lahaa ninka ay markaa federaalka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa mucaaradka Xasan ee dabcan ku ah Cabdicasiis Laftagareen iyo Koonfur Galbeed guud ahaanba inay dabcan markaa ninkaas ay ka dhigan doonaan ninka hogaanka u qaban doona ee ay doonayaan marka inay ku bedelaan Cabdicasiis Laftagareen. Daawadayaal, sidoo kale Aadan Madoobe iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la tilmaamaya xogo hoosena ay sheegayaan in ay isugu dhacsan yihiin wadada loo mari karo Cabdicasiis Laftagareen meesha looga qaado. Sidoo kale waxuu Aadan Madoobe la isugu dhacsan yahay baan maqlay oo dabcan wararku ay nagu soo gaarayaan daawadayaal, himaam hadal kuma jirtee, in dabcan ninka Jaamac la yidhaahdo iyo Xasan Eeleyba aanu Aadan Madoobe u doonaynin oo laakiin rag kale uu Aadan Madoobe dabcan uu wato oo uu doonayo inay markaa meeshaas talada ay Cabdicasiis Laftagareen kala wareegaan. Daawadayaal, murankani waa jiraa dabcan Villa Soomaaliya iyo madaxtooyada ama aqalka madaxtooyada Soomaaliya looga taliyana dabcan waxaa hareeya haatan shirar goosgoosa, kuwaasoo dabcan si weyn loogu karkarinayo sidii loo heli lahaa hoggaan dhab ah oo markaa ay Villa Soomaaliya u qaadato inuu markaa hogaamiyo howlaha la doonayo in Laftagareen looga takhaluso, maadaama dagaalku uu qaawanaaday isla mar ahaantana haatan seefihii galka lagala soo baxay. Daawadayaal, Cabdicasiis Laftagareen waxaa la sheegay markii uu ku sugnaa haatan ee dabcan Addis Ababa oo 2 habeen dabcan ku dhow inuu Etoobiya dabcan meel ay ajandooyin ay soo wada dhigteen, isla mar ahaantan ciidamada Itoobiyaanka ah ee dabcan ku kala sugan deegaamada kala duwan ee Koonfur Galbeed lagu amray in haddii qalalaase la dareemo ay markaa soo geli karaan. Saa la socotaan daawadayaal, shalayto halkan aanu kasii daynay walaamaha amniga ee Baydhabo waxaa u yeeray Itoobiyaanka, waxayna war cad ugu sheegeen in haddii aanay ku filayn ammaanka magaalada ay dabcan markaa kusoo wareejiyeen si ay markaa ammaanka u sugaan. Daawadayaal, arrintan baa waxaa la tilmaamay inay ka iman karto dagaal diblomaasiyadeed oo mar kale dib uga qarxa isla mar ahaantana dhex mara dowladda Soomaaliya iyo Etoobiya. Saa la socotaan daawadayaal, maamulka Koonfur Galbeed majoritygeed inta badan ciidamada Etoobiya ayaa aad ugu badan, inta badanna waxaa laga yaabaaba xitaa degmooyinka majoritygooda inay aada u joogaan, taasoo saameyn aan caadi ahayn ku yeelanaysa isbedel kasta daawadayaal oo ka dhacaya dabcan Koonfur Galbeed. Waa tahay daawadayaal, wasiirka amniga gudaha ee Koonfur Galbeed mar sii horeysay war-saxaafadeed uu jeediyey wuxuu ku sheegay in dabcan waxan iyo maleeshiyaadkan iyo ciidamadan iyo qaskan iyo qalalaasahan haatan Koonfur Galbeed ka taagan In ay maalgelinayaan ama ay ka dambeeyaan dabcan wasiirka dekedaha iyo batroolka Soomaaliya saan sheegnay, wasiir Jaamac, iyo sidoo kale wasiirka xanaanada xoolaha federaalka Soomaaliya ee Xasan Eelay. Daawadayaal, Koonfur Galbeed waxaa ka bilaabantay barnaamij la yidhaahdo oo laysku hadda yani barnaamij hadda qofba qofka kale uu ku magacaabayo Al-Shabaab. Daawadayaal, ninka wasiirka dhalinyarada ah, wasiirka amniga gudaha ee Koonfur Galbeed, wuxuu sheegay in raggaasi ay Shabaab xiriir la sameeyeen, waana xog halis ah dabcan, isla mar ahaantana dabcan ay markaa iyaga Shabaab oo isgarabsanaya ay maleeshiyaad Buurhakaba iyo Qansax Dheere iyo deegaamo fara badan oo Koonfur Galbeed ka tirsan ay ku urursanayaan, isla mar ahaantana ay doonayaan inay markaa khalkhal geliyaan amniga dalka. Daawadayaal, waxaa xusid mudan oo kale in ay Koonfur Galbeed xogo rasmi ay tilmaamayaan oo naga soo gaaraya Koonfur Galbeed in xitaa Lafta Green uu xoqan doono kaarka ah ee dabcan raxweynimada, oo uu dhihi doono duulaan waxa igu ah Hawiye, si markaa uu helo majority dadka heer Koonfur Galbeed ama khaasatan beesha Raxweyn, si ay markaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo nidaamkiisaba ay markaa dabcan dagaal ula galaan. Laakiin taas ma socon karto, oo waxaa la tilmaamay in Lafta Green haatan ragga kasoo horjeeda ay yihiin raggii ugu miisaanka culusaa ee maamulka Koonfur Galbeed, dabcan hadday noqoto baarlamaan, senator iyo hadday noqoto wasiire intaba. Daawadayaal, arrimahan oo dhan oo isbiirsaday waxay tilmaamayaan xaaladda adag ee haatan ay Koonfur Galbeed gashay, iyo sidoo kale ismarwaaga ka jira isla Villa Soomaaliya, iyo dabcan wadada cad ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud kusoo dhacay, iyo weliba arrinta go'aan qaadashadeedu ay halista tahay ee haatan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabcan uu wajahayo. Daawadayaal, waynu arki doonaa cakaaraa war jiraa, cakaaruu war iman doonaa ilaa caawa ilaa berito. Lafta Green ha nasto dabcan, maadaama uu soo galay dabcan wareeg dheer oo ilaa Sacuudiga, ilaa Maka ah, ilaa iyo Baydhabo ah. Waxaana la rajeynaya mar dhow ama berito inuu hadli doono isagoo mowqifkiisa caddayn doona. Waanan arki doonaa. Daawadayaal, waxaa jira rag fara badan oo dabcan ka mid a ciidamada badbaada Koonfur Galbeed oo iyagana haatan la sheegayo in ay isu diyaarinayaan sidii ay markaa Baydhabo kaabiga ku qaban lahaayeen, isla mar ahaantana ay dhinaca kusii siqayaan ama usii jihaysteen, si markaa dabcan Baydhabo ay noqoto meesha sida weyn haatan lagu loolamayo. Waynu arki doonaa, daawadayaal. Sidoo kale guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe isaga laftiisa safarkiisi berito shaki weyn baa ku jira, maadaama maamulka Koonfur Galbeed aanu ku kalsoonayn, isla mar ahaantana haatan albaabada iyo daaqadahaba u xirtay. Iminkana daawadayaal, xaalku dagaal ayuu caqarka u saaran yahay, mana huri doonto Koonfur Galbeedna. Lafta Green ama Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa mid unbaa u hadhi doontaa, laakiin waqtigaa sheegi doona. Tan intuna daawadayaal, muuqaalkan muuqaalkiisa iyo tabintiisa teeda xigta saacadahan soo socda ama caawa ku kulmi doono. Anoo Sayidoo inay kaga tegay nabaadiino, balse ha ilaawin inaad subscribe garaysid YouTube channelkeena, sidoo kale noola garaysa adoo muuqaalkan sii sheegaranaysu meel fog u gaaro. Qaybta commentiga ilaa wixii aaraadaada inaad nagula wadaagto. Tan intani mawduucan kiisa laba kiisa lamida dib ugu kulmi doono, waanu Sayidoo inay kaga tegaya nabaadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.